Aqas dhareer dhareerkiis uf. Waxaasaa laleeyahay reer dhan buu kasoo jeedaa. Reerkaaga alla cadaab, adna alla ku cadaab. Doqon doqonkiisa kaasoo kale lama dugsado. Wallaahi cidda Daarood Ismaaciil la dhaho aad baan u jeclaa, wax kale kuma jecli. Doqonkooda waa dilaan, doqonkooda way dilaan. Mar hooyadaa baan ku muu indhaha bartooda ku dhufto. Waryaa, markaa leedahay inta daqiiq lagaa buuxsho hooyadaa indhaha bartooda inta ku dhufatid oo leefka ka qaadid, ka bixisid oo telefoon ka qaadid oo derbiga ku dhufatid, raganimadaas ma lihid miyaa? Waa la iibin lahaa telefoonkana, ayadana indhaha bartooda waxbaad tusi lahayd. Maanta kadib haddaan kugu arko, wallaahi Xamar baan kugula sugana. Haddaan maanta kadib arko adoo inta daqiiqa lagugu shubay sida addoontii u hadlaaya leh, haddaan ku arko eeyahow eygiis, wallaahi oo bilaah tallaa rag baan kaasoo adeejinaya. Doqon yahay, doqontu kala jirin, qaf dhareerka ah. Waryaa, orod meesha ka timi aad. Reerkan reer waqooyina anigu waa ka yaabay doqonkay noo soo diraan. Waryaa, nimanka duruucda, nin diraca noo soo dira, dirac noo soo dira. Waxaa noo soo dirtaan Maxamed Abiib oo kaleeto. Waxaad noo soo dirtaan ninka la yidhaahda Hebel Batuun. Maa noo soo dirtaan nimankaas iyo nimanka fiifiican ee beelada maa noo soo dirtaan? Waraa xitaa Muuse wiilashiisa noo soo dira. Annaga ebertaa noo soo dirinina. Mar dambe haddaa eber noo soo dirtaan iska jira. Wallaahi bilahi intuusan soo gaarin baa hawada lagu cunaya. Ha noo soo dirinina. Annaga maalin walba waxaa noo soo dirtaan wax dila leh, waa dilaynaa kaas haddaa noo soo dirtaan maanta kadib. Ha noo soo dirinina. Nimanka fiicfiican ee kartida leh ee ninkarmeedka ama noo soo dirtaan waryaaye. Annagaa wax niiqniiqlo Carab iyo ma aqaan meeluu ku dhashay, kaasi waaba garac baa u malaynaya. Istakfirullah, waxa dembi Allah naga cafiyo, geedkan dembi badan ah. Laakiin wallaahi caraa iga haysa, wallaahi. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, 20 15kiina qof aysan naagta Khadiijo la dhaho iyo ninka xunaya ya leh aysan ciilkahayn ma jiraa? Ma jira iyo waa jiraa? Iisoo qoraban. Maya, dad xun kama hadlaaya, macnaha waxa doqonkaa baan ka hadlayaa. Ninka naagta Khadiijo la dhaho qabo miyaa reer kuu matali karaa? Ha eber dambe, wallahi eber dambe inaan noo soo diri karin. Waxa dhintaa noo soo dirin. War Sheekh Mustafa kale noo soo dira, maxaa dhacay? Hay, war ina Batuun oo kale noo soo dira, oo waxaa noo soo dirtaan Maxamed Abiib, oo waxaa noo soo dirtaan ninkii abwaankii Xamar. Hee, ma lihin cadow Xamar kaaga daray, waa nirageed moogta. Qofku hadduu kula darira dhib male, waa heshiine. Kaasoo kale noo soo dira. Annaga waxaa noo soo diraysa wax Carab lagu dhashayo sida haada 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 majnuun ya Soomaali loo lahaa oo dhagaha looga garaaca ya leh. Qas nin reerkaaba uma eka xitaa. Wallaahi nin aniga ila dhashay caruurta, wallaahi markuu ila hadlayo walaalka hadalka naayaay dee waxaa weye saasuu i dhahaa. Anuu ila dhashay, hooyaday baa dhashay, ur hooyo wax walbaa ka imaanaya. Laakiin kan Ilaahu haddaan leeyahay reer hebel wey, cadaabta igey. War horta ninkan ma la hubaa maye? Haa, diyaar baanu ahay. Sheekh Mustafaan guursanayaa, laakiin anigu idinku isku facmanayn iyo ina Batuun iyo Cabdi Abiib iyo ilmo yar wey, ilmo yaryar wey. Ina Batuun xitaa waa wiil yar. Sheekh Mustafaan isku facnaya. Wadaadada aniga ii keen, ii soo daaya. Sheekh Mustafa Xamar tagdhah. Dadka fiican oo niman nin rageedka ah oo kalaasiga ah noo soo dira. Annaga fanaaniin niiqniiqlaha iyo wax bajaqbajaqlaha noo soo diranana ma rabno. Nimanka waaweyn noo soo dira, ina Mooge iyo soo dira. Hay, annaga waxaa noo soo diraysin eberada, eber cid idinka rabta male. Waxaa noo soo dirtay nimanka sharafta leh, ninka haldoorka noo soo dira. Ilaan anigu wax dhintay ma nihin. Haddaan doon luuqadda waa isku fahmi weyne, laakiin dad xun ma nihin. Maxaa dhacay? Nageenu wax dhintay ma aha, lama rabo. Anigu 50 sanaan jiraa, iska dhaaf warka. 40 iyo 38 jir anaaba dhalay, 38 jir. Ord eedo, iska soco, waxaas iska daa. Qoftan 60 jir wey, jooji warkaas. Anigu cunug yarba ma rabo, shiiqaasaan jannada ku gelaa. Inta ii dhiman janna raadsanaya, iga qallee adi. Hay, waa kaa qaaday. Sahre Xariire al Sahre Xariire, maanta meesha la iga sara dhiig ma lihiyaan ku dhahay. Ninkan xunka ah ee la yiri waa Habar Yoonis, aabihii wasaha garaca ah meeluu ka yimi aqaane.
Laleeyahay naagtan Khadiijo laleeyahay wuu qabaa laleeyaho, aabe aabe Daahir Cali sow lahaa. Haddaa ninkaa meel soo saari weysaan, balaaya ha idinku dhacdaa idin dhahay. Wax karaamo aa leedihiin lama arko, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intaas in la eg oo karaamaha ma lehidin.